Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Muuse Biixi Cabdi oo afduubtay xubno ka tirsan mucaaradka deegaanada Somaliland, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda gudaha magaalada Hargeysa, magacyada shakhsiyaadka la afduubtay, waxyaabaha loo haysto markaa dembiyada ay la xiriiraan, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Somalilandna waxay bixiyeen xogo halis ku ah doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo loo jeedinaya eedeyntii ugu cuslayd, cabsi laga qabo in kushubasho uu samayn karo, sidoo kalena lala wareegi doono codadka ay leeyihiin qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee tartanka doorashada madaxtinimadan ka qaybgelaya Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada culus, shirarka ka dhacay magaalada Hargeysa, waxyaabaha looga hadlay iyo wiilka u dhalay Muuse Biixi Cabdi oo markaasi qaaday tillaabooyin waaweyn oo aabihiis uu ku garabsiinayo si mar kale doorashada ugu soo laabto. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu daadiyey qeybo ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Ujeedada ciidamadan laga leeyahay, howlgallada ay samaynayaan, waan la wadaagi doonaa. Cabsi xoogan oo soo wajahday qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo durbaba warinta adag ee loo diraya madaxtooyada Somaliland. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyay qaar ka mid a wadamada shisheeye oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya doorashooyinka Somaliland. Xubno ka mid a mucaaradka oo loo ballan qaaday haddii doorashadan ay kusoo baxaan in taageero weyn loo muujin doono. Magacyada shakhsiyaadkan, wadamada lacagaha bixinaya iyo xaalka guud ee markaasi siyaasadda halka uu marayo, cidda ku guulaysan karta doorashadan marka la gaara 13-ka Nofembar, awoodda Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa ay la soo baxeen iyo halka ay ku dambaysay tillaabooyinkii waaweynaa ee xisbiga Wadani uu qaaday, waan la wadaagi doonaaye. Wixii aragtada qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaag iyo cidda aad u aragtid in doorashada Somaliland ay ku guulaysan karto. Aynu ku bilownaa ciidanka ka amar qaadanaya madaxweynaha Somaliland taladeeda kasii degaya Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu hogaaminayo wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland ee lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi, ayaa la ogaaday inay afduubteen xubno markaasi mucaaradka ka tirsana kana soo jeeda qaybo ka mid a beelaha waaweyn ee Somaliland. Xubnaha la afduubtay ayaa la ogaaday inay si toosa ula shaqaynayaan mucaaradka, qaybna ay ka ahaayeen ololaha xoogan ee xilligan socda, kaasi oo gelgelay qaybo ka mid a gobolada waaweyn ee Somaliland. Xubnaha qaarkood ayaa la warinayaa inay qayb ka ahaayeen shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeynaya dhinacyada xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo loo arkay inuu qayb ka yahay shakhsiyaadka markaasi kaga guulaysan kara talada Kulmiye, sidoo kalena dagaalka adag ee dhanka siyaasadda kula jira. Dhinacyadan intooda ugu badan waxay muujinayaan awoodda ay u adeegsanayaan iyo sidoo kale markaasi gudaha magaalada Hargeysa inay ka bilaabeen qalqalgelinta dhanka siyaasadda, ayagoo markaasi qaadanaya tallaabooyin kacdoon shacaba lagu sameynayo, sidoo kalena ay ugu ololeynayaan Cabdiraxmaan Cirro iyo saaxiibadiisa inay markaasi ku guulaystaan talada Somaliland, meeshana laga saara talada xisbiga Kulmiye, kaasi oo loo arka markaas Somaliland taladeeda inuusan dib ugu soo laaban karin. Balse marka la fiiriyo isku dheelatirnaanta siyaasadda Somaliland, hadba cidda cidda kale markaasi hardanka ay kula jirto iyo awoodda Muuse Biixi Cabdi uu la soo baxaya isagoo garab ka helaya ciidamadiisa, waxaa loo arkaa rajada inay mar kale dib u soo noolanayso. Waxaana la arkayaa ciidamadii ugu badnaa isugu jira sirdoon iyo milatari, kuwaas oo lagu daadinayo qaybo ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee dadku ay isugu soo baxayaan, kuwaasi oo doorashooyinka isku diyaarinaya inay ka qayb qaataan. Iyadoo weli aan la gaarin bisha Nofembar ayaa markaasi dareemaya dagaal siyaasadeed oo xoogan, kaasi oo mararka qaar laga baqanayo in gacanka hadal isku bedelo. Inta ugu badan beelaha Somaliland ayaana wacad ku maray haddii markan uu dhaco dagaal, sidoo kalena ciidamada Muuse Biixi Cabdi aysan joojin afduubka ay u geysanayaan siyaasiyiinta muhiimka iyo sidoo kale fariimaha adag ee hanjabaadda ee loo soo diraya shakhsiyaadka mucaaradka ka tirsan in gebi ahaanba doorashada ay dhanka Wadani u leexin doonaan, Muuse Biixi Cabdina laga tashan doono xilligan, Somalilandna uu markaasi godmadow ku ridi karo, dagaalna uu horseedayo. Canaanta kulul ee markaasi ka imaanaysa beelaha Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo sidoo kale Garxajis ee hawada isku marinayaan iyo la kala safashada labada dhinac ayaana ah mid kaga sii daraysa marxaladda adag ee markaan taagan. Waxaana markaasi weli baadigoob loogu jira halka la geeyey markaasi saraakiisha ciidan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ka tirsanaa ee la afduubtay, kuwaasi oo la ogaaday afduubkooda kaalin weyn inuu ka qaatay wiilka uu dhalay madaxweynaha talada Somaliland kasii degaya Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo qeybka ciidamada asaga ilaalada gaarka wa, sidoo kalena hormooda ciidanka markaasi afduubkan geysanaya. Wiilkiisa markaasi Muuse Biixi Cabdi oo ah sargaal ka tirsan ciidamada qalabka sida Somaliland ayaa si weyna kaga shaqaynaya ololaha mar kale la doonayo in dib loogu soo celiyo aabihiis doorashada Somaliland. Xisbiga Kulmiye ayaa la soo baxaya awoodiisa cadcad ee markan, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si weyn xisbigani loo muujinayay in awood badan oo doonka doorashada la xiriirta uusan hayn, marka laga soo taga talada dalka in weli gacantiisa ay ku jirto.
Xubnaha fara badan oo ka tirsan xisbigan ayaa dhowaan baraha bulshada ku muujiyey sidoo kale awoodooda, waxa ayna tilmaameen in maalmaha su'aadan ay qaadi doonaan wax walba oo markaasi talada dalka ay gacantooda mar kale dib ugu soo celinayaan, maadaama rajo laga qabay in lagu guulaysto waxyaabaha ugu badan ee awoodooda loo adeegsanayo iyo qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo diiradda lagu saaraya markaan in rajada mar kale ay dib ugu soo nooleeyaan dejinta qorshahan iyo sidoo kale amba qaadidda tillaabo walba oo loo arka markaan dhinacyadan inay ku guulaysan karaan, ayaana mid markaasi sii xoojinaysa kaalinta muhiimka ee dhinacyadan arrintan ay ka leeyihiin iyo ambaqaadidda awoodda ay u adeegsanayaan doorashadan. Mucaaradka ayaa sidoo kale tilmaamay xilligan inaan loo dulqaadan karin in la afduubto dadka muhiimka, sidoo kalena markaasi beelaha qaar lagu handado garabsiinta ay u muujinayaan dhinacyada mucaaradka. Cid walbana markaan awood ay u leedahay aragtideeda inay muujiso iyo hadba shakhsiyaadka ay jecel yihiin in doorashadan ay ku soo baxaan. Waxaa lagula taliya Muuse Biixi Cabdi in ciidankiisa ay sii daayaan dadka u afduuban, sidoo kalena rabshado aysan ka bilaabin gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, maadaama lagu guda jiro wakhti doorasho oo xasaasiya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay maalmaha su'aadan in la helayo xogo iyo digniino ku qotoma tallaabooyinka ay qaadi karaan ciidamada uu hogaaminayo sargaalka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo fariimo u diray qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani ka tirsan, uuna sheegay haddii dadka ayaga taageersan magaalada ay isugu soo baxaan, sidoo kalena kacdoon ay sameeyaan, in loo geysan kara markaasi baahdil iyo waxyaabo kale oo la xiriira beegsiga xubnaha muhiimka iyo sidoo kale afduubkooda. Sidoo kale qaar ka mid a urur siyaasadeedyada ugu muhiimsan Somaliland ayaa si toosa ugu biiraya xisbiga Wadani, ayagoo durbaba qaarkooda ballan qaaday in ay codadkooda ugu badan sii doonaan, taageerana ay ugu yihiin in Muuse Biixi Cabdi talada Somaliland laga wareejiyo. Sidaasi awgeed isbahaysyada iyo sidoo kale isgarabsiga kala duwan ee Somaliland ka socda ayaa wax horseedi kara markaan in doorashada wakhtigeedu isbedelo. Taageerayaasha ugu badan ee xisbiga Wadani ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxa ay muujinayaan awoodooda rasmiga ee ku aadan tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo gaaridda go'aanada waxkuolka, kuwaasoo si wada jira markaan ay diiradda ugu saarayaan dadaalada markaan ay bixinayaan iyo go'aanada waaweyn ee ay gaarayaan, kuwaasoo keeni kara isbeddel dhinacyo kala duwan leh. Sidoo kalena ay qorsheynayaan inay qaadaan tillaabooyinka loogu talagalay in lagu wajaho xilligan dadaalada socda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha talada Somaliland kasii degaya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn ugu loolami doona 13-ka bisha Nofembar talada Somaliland, waxaana markaasi saadaasha inta ugu badan ay tilmaamaysaa talada Somaliland in gacanta uu ku dhigi karo Cabdiraxmaan Ciro haddii markaan Muuse Biixi uusa adeegsan awood ciidan, iyo sidoo kale in uu dhaco qaar ka mid a codadka markaasi xisbiga Wadani ay leeyihiin. Hadalhaynta ugu badan ee taagan ayaa la xiriirta markaan qorshaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay sameynayaan, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee gudaha magaalada Hargeysa xaafada ku yaalla qeybo ka mid a lagu soo daadiyey. Waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin haddii arrintan ay sii socoto in cabsida laga qaba awgeed ay keeni karto dad badan taageeranimadooda inay la dhuuntaan, sidoo kalena markaasi laga baaqsado rabshado iyo inay dhacaan. Sidoo kale arrinta isku bedeli karta gacanka hadal. Lama oga cidda markaan Somaliland taladeeda ay gacanta u geli karto, balse wax walba waxaa laga ogaanayaa isbeddelka dhinacyadan ay samaynayaan, tallaabooyinka ay qaadanayaan iyo sidoo kale waxaa keeni kara isbedelada dhabta ee dhinacyadan intooda ugu muhiimsan ay doonayaan si wada jira markaan inay kaga qayb qaataan dadaalada ugu badan ee socda iyo go'aanada xubnahan ay gaareen ayaa la arkaya markaan inay tahay mid kaga sii daraysa xaalka cakiran ee Somaliland. Waxaana muuqata Muuse Biixi Cabdi sababta u adeegsanaya awood ciidan inay qayb ka tahay markaasi qorshaha dadaaladiisa la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale gaaridda markaasi waxyaabaha uu doonayo in dhinacyada mucaaradka awoodooda uu ku wiiqo. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa socday safarro kala duwan oo dhinacyada mucaaradka ay ku kala bixinayaan qaybo ka mid a gobollada waaweyn ee Somaliland, halkaas oo dhinacyadan ay ka jeedinayaan khudbada xasaasi oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo tillaabooyinka kale ay qaadayaan. Ilaa iyo hadda aan xisbiga Wadani ayaa awoodda ugu badan muujinaya, kaasi oo u muuqda talada Somaliland gacantiisa inay soo geli karto, balse marka la fiiriya dadaalada socda iyo go'aanada kale ee qaybo ka mid a dhinacyadan ay gaarayaan, waxaa muuqata isbeddel weyn inay samayn karaan. Sidoo kalena mar kale xisbiga Kulmiya uu awoodda talada Somaliland uu markaasi gacanta ku dhigi karo, maadaama waxyaabaha ugu badan ee markaan isbedeli kara dhaqdhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaanba ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo gaari karta halka ugu taraysay, maadaama inta ugu badan dhinacyadan loo arkayna guula waaweyn oo wax kule arrintooda ay ka gaari karaan isbedelada markaasi dhanka doorashada la xiriira ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu samayn karo, ayaana la tilmaamaya inay muujin karto mar kale talada Somaliland inuu dib ugu soo laaban karo.
Waana wax si weyn markaasi ay dadku isha ugu hayaan. Ilaa iyo hadda ma jirta cid si dhaba u saadali karta shakhsiga sida rasmiga madaxweynaha Somaliland u noqon kara, maadaama xaalku markaan uu cakira yahay, sidoo kalena awoodda ugu badnayd ay dhinacyadan isku adeegsanayaan. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.